Doctor Abiyo, waad khaldantay. Ciisaanaa Gurgura Awraaja waxay ahaayeen Ogaas Buux iyo Ogaas Xasan Xirsi. Oromo qaabkay ku soo gashay in magaalada Diridhabe ay maamul qabato oo iyaa u horreeyey? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan jawaab aan ka siinaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee dhibaatada weyn nagu ahaa annaga haddaan Soomaali nahay uu Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uu ka jeediyey baarlamaanka Etoobiya. Hadalladaas waxay ahaayeen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Dirdhabe waxay ka tirsanaan jirtay Oromiya. Halkaas waa khalad. Maad aragtay taariikhda Dirdhabe waxaa loo baahan yahay inaan dib aan ugu fasirno si yaroo kooban Dirdhaba say ku noqotay magaalo iyo sidii maamuladii kala dambeeyey ay, maad aragtay, siday ahaayeen, oo annagoo og in maamuladii kala dambeeyey ilaa Ismaaciilow Aadan oo wakhtigii Tigreega ahaa wixii ka horreeyey ay Soomaali maahine cid kale aynan maamulka qaban. Xilligaa ra-iisul wasaaruhu khaladkan kii u horreeyey maaha uu Soomaali ka galo. Wuxuu Soomaali khaladka kaluu ka galay waxa weeyaan socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku tegey Baahirdaar. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi Diridhabe jugraafi ahaan waxay ka tirsan tahay Oromiya buu yidhi. Waa khaladkiisii horreeyey, kanna waa kii labaad. Marka waxaan ku qasbannahay inaan ra-iisul wasaaraha intii garab joogtay hadday beri kari waayeen taariikhda Diridhabe in annagu aan halkan waxoogaa u sheegno. Diridhabe intay magaalo noqon waxaa degganaa reere baadiye ah oo Ciise iyo Gurgura ah. Labadaa reer baa degganayd oo, maad aragtay, kolna ahaa reer miyi, kolna ahaa beereley hadhuurka beerta. Kolkaa dabadeed waxaan ka hadlaynaa iminka, waxaan ka hadalnay waa tareenkii ka hor. Tareenka dabadeed maxaa dhacay? Siday wax ahaayeen? Tareenka dabadeed magaalada Dirdhabe waxaa uu Faransiisku la heshiiyey Soomaali iyo Minilik. Marka uu labada si gaara uula kala heshiiyey, tareenkana wuxuu doonayey inuu mariyo Harar oo halkaana laga tago Shawa. Tii way noqon weyday oo buurihii baa dhibay, hoostan baa la maray, halkan baa laga tegey Shawa. Dadkii dhulkan deganaa wakhtiyaabo badan oo laysku qaqabsaday baa jiraya tareenka, war waxaana naga daayiyo iyo maahina faa'iidu noo yahay. Marka raggii wakhtigaa Ilaahay dhulka dhigayee deed aqoonta lahaa waxay dadkii halkan ku qanciyeen, war tallaabadan oona dhex maraysa oo beritoola adigoo jooga Jabuuti aad halkan aad ku iman karaysid, aroorta adoo ka soo baxay galabtii halkan imanayso, maxay kugu dhimi? Aduu heshiisyo badan baa jiray. Tareenkii u horreeyey la sameeyeyna furgoonno waxaa jiray kol kasti lasoo lagu heshiiyo dadkii dhulka lahaa ee lasoo maray ee tareenka la mariyey ay ku soo raacayeen bilaa dhib. Hayle Silaase markuu yimiday deed uu maamulka qabtay, Hayle Silaase dee dhulkan wuu iska arkayey, wuxuu dhulkan wuxuu u bixiyey Ciisaanaa Gurgura Awraaja.
Ciisiyo Gurguraa dhulkan leh iyay ahayd. Marka erey Oromo la yidhaaho iyo wax Oromihii meeshaa kuma jirin. Dabadeed dagaalkii labaad ee adduunka dabadeed, markii Haile Silaase uu sameeyey baarlamaankii u horreeyey iyo senaagii, dee magaalada Dirdhabe dadka laga dooranayay ee baarlamaanka iyo senaaga tegayey Soomaalin bay ahaayeen, nin kale kuma jirin. Taasna in sidaa loo ogaado. Kolkaa dabadeedna cidduu doonay Haile Silaase meeshan ha keento, laakiin ciddii dhulkan maamulaysay ee maad aragtay looga dambeeyey waxay ahaayeen Ogaas Buux iyo Ogaas Xasan Xirsi. Labadaa ayaa looga dambeeyey. Masagaajuhu hadduu dhul bixinayo iyagaa la weydiinayey, haddii wax kale la samaynayo iyagaa la weydiinayey. Dhulkan dee iyagaa baa ka ahaa. Dhulkuna Ciisaana Gurguraa buu ahaa. Waa ilaa iyo intii Dhargigu uu dhulku qabsanayey. Dhargigu markuu dhulka qabsaday, dee wuxuu sameeyey bay Dirida waa raasgas, Ciisaanaa Gurguraa yay ahayd. Markaa dee laba nin baa maamulaysay dhulka waktigaa. Labada nin ee maamulaysay, nin wuxuu ahaa Xuseen Ismaaciil, ninka kalena wuxuu ahaa Maxamuud Xuseen Fure oo ku magac dheeraa Maxamuud Jarmal. Sidaabay ahayd waktigii Dhargigii. Ugu dambayntii Dhargigiina dhibaatooyin dhulka ka dhacay dabadeed, Maxamuud Axmed labadii nin markii la fadhiisayna, Cabdillaahi Sheekh Axmed baa meesha fuulay. Isagoo 6 bilood meesha jooga ayuu Dhargigii dhacay. Dhargigu markuu dhacay, dee qorshahay la yimaadeen ee ahaa in waddankan Dirdhabana charter ay noqoto, oo markaa in joornaalkii wakhtigaa soo baxay Africa Confidential ay ku qornayd Dirdhabe inay ku dhex jirto deegaanka Soomaalida oy caasimadda Soomaalida tahay. Warku sidaa buu ahaa. Dirdhaba caasimadda Soomaalida ay ahayd. Markaa waxaan na xasuusinayaa doorashadii horreysay intii la qaban, ninkii la odhanayay Daawud Yohanis iyo oday Majeerteen loo odhanayey oo ONLFta matilayey, labadaa nin baa noogu yimid xafiiska IJLFta. Waan israacnay, waan wada sheekaysanay. Daawid Yohanis wuxuu yidhi: "Magaaladan maanta dee waxaan doonaynaa inay dadka u dhaxayso." Labada nin ee la joogtay waxay ahayd aniga iyo Maxamuud Maxamed Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistoo daraad dhintay. Markaa halkaa waan u jawaabno, waxaan idhi: "Waad iska hadashay, kaamana yeeleyno, waa magaalo Soomaaliyeed." Wuxuu noogu jawaabay: "Magaalo Soomaaliyeed way ahaan jirtaye, iminka Amxaar baa ningaga badan." Xilligaa ninka Amxaar buu u socday ee sheeko Oromoba meesha ma oolin. Taas sidaabay ahayd. Waxaa intaa ka dambeeyey, intaa waxaa ka dambeeyey in deed siday dooni ha u dhacdee isku dhac annagoo ay Jeleftiya iyo Tigreega dhex maray dabadeed, in Abaysahay iyo Cabdimajiid iyo Buux Xuseen halkan ay noogu yimaadeen, in la yidhi: "Magaaladii innigaa nii dhiibaynaa, shaqaalana qora." Sidaabay ahayd. Markaa magaalada kolkaa waxaa loo dhiibay Ismaaciil Awaadan. Dee Oromadu halkay joogtay kolkaa, iyaa la xaajooday, iyaa war ka hayeyba, waxaasna ma jirin. Intaana waa wakhtigii Dhargigii. Dabadeed wixii kalee dooni ha dhaco. Oromo qaabkay ku soo gashay in magaalada Diridhabe ay maamul qabato oo iyaa u horreeyey? Qaabkay ku soo gashay waxay ahayd Doorashadii 2005-tii ka dhacday Etoobiya oo dee Yahadhigtii Kaboo la kiciyey Adisaabiya agagaarkeega iyo dhul badan yaa dee kolkaa haddee toole ay Yahadhigtu tidhi Oromadii aan ka erinay Addis Ababa ee Naazaret timideen ha soo noqotay, innigaale magaalada Addis Ababa. Dirdhabay noqotay. Abaadhullaa soo raacay oo wuxuu sugayey go'aanada ka soo baxaya. Abbaasahay buu soo raacay. Markaa Abbaasahay wuu noo yimid dee halkan, wuxuu yidhi: "War magaaladu waa magaaladiinnii, maamulkii maanta isbeddelka keenay eed ka mid ahaydeen, dowladda ka mid baa tihiine, iyaa burburaya nimankii Amxaar iyaa meesha soo dhigtay. Dee walaalayaalow, waxaan ileeyahay Amxaar sidaan haddeetoolaba uga adkaano, idinkiyo Oromo magaalada wala maamula." Marka hagaag u dhegaysta, dee Soomaali sida u dhannayd baahadeedii way shirtay. Kolna waxaa lagu shirayay aqalka Ogaas Gadiid, kolna waxaa lagu shirayay aqalkii Ogaas Xasan oo Maxamed Ogaas baa sida labadaa aqal baan ku kala shiraynay. Soomaali go'aan bay gaadhay. Waxaa lagu yidhi Abiid, waxaa lagu yidhi: "Abiyow, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, kaamana yeelayno in aad annagana tidhaahda inigii Oromooda maamul. Oromada halkay jirtaa?" baa la yidhi. "Magaaladan gacanteedaan ku dhisnay, dhuloo dhan annagaa degan, baadiye annagaa degan, waxa guri jiroo dhan annagaa leh, aqal guri kuma laha, oday quraan naqaanaa oo kuleh. Xilligaa nagala teg," baa la yidhi. Waa laga diiday. Dooddii markay socoto ayuu ayaantii u dambaysay oon aqalka Ogaas Gadiid fadhinay, dib aan isugu soo noqonnay, ayuu go'aankii un baan adkaynay. Markaa wuxuu yidhi: "10 oday ha ii timaado caawa." 10-kii oday baa loo diray: Ibraahim Adimo, Cadaawo Faarax, rag badanoo dee maanta naga hooseeya. Raggii baa u tegey. Dee wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, maamulka waan wada leenahaye, iga oggolaada, iga oggolaada in aan Oromiya Soomaali aad kala qaybsataan maamulka. Dhulkana indhigaa leh, Oroma nigama xoog weyna, nigama badna, indhigaa ka badan, oggolaada," buu yidhi. Dee odayadii waxay ka yidhahdeen: "Anagu ergaan nahoo ergaad noo soo aan kugu nimidnay, ergadii waan celinaynaa oo odayadii baan ku celinaynaa na soo diray." Sidaabay ahayd, waa laga diiday. Markaa dee Abiy wuxuu isticmaalay xoog. Wixii waxgarad ahaa dee wuu xidhxidhay. Dhalinyartii magaalada oo waraqado meel kasti gaadhsiisoo diraysay waa la xidhay oo sodomeeye ah. Raggii waaweynaa uu xidhayna dee in maanta way naga hooseysaa. Maxamuud Jibriil baa naga hooseeya, Xasan Buux baa naga hooseeya, waa kan anigaa ku jiray, Fuwaad Gabayo baa ku jiray. Sidaaba eed rag kaleeto kolkii lasoo qaqabanayay la waayena way jireen. Arrimuhu sidaabay ahaayeen. Dee xoog yaa lagu fadhiisiyey ninkii Cabdicasiis. Dee waa maamul xooguu ahaa xilligaa. Dee ninkii u horreeye meel fadhiistana ee maamul Diridhaba fadhiistee Oromana Cabdicasiis baa u horreeyey. Dee xilligaa Doctor Abiy waxaan u sheegaynaa, dee dembiga malaha isagu male, ragga la joogaa dembiga leh, inay taariikhda magaalada baraan bay ahayd. Hadday waxay ka maqan yihiin oy garanaynna, dadkii Ilaahay dhulkan dhigay ee ku dhashay da'da ammaanta oo dafa inay yimaadiin oy waraystaan. Ismaaciil Awaadanba inay u tagaan ay waraystaan oo meesha maamulka ahaa. Rag badan baa jiroo wax badan ogaa xilligaa. Waxa weeye de waxaan leenahay, Doctor Abiyo, waad khaldantay.
Ma qolaa ku qaaday? Ma garanayno. Mise waa garasho la'aan? Kaba soo qaad waa garasho la'aan. Dee baro wax, historyga magaaladana baro, juqraafiga magaaladana baro. Marka Soomaali oo dhan maanta way kacsan tahay. Hadalka aad ku hadashee tidhi Oromaa dhulkan lahaan jirtay oo Tigreegaa qasboo labada u sooray, waa laga kacsan yahay dibad iyo gudaba. Xilligaa waxaan kaa codsanaynaa inaad apologize samayso, inaad raaligelin bixiso, inaad ummadda u sheegto ereygu inuu kaa dhacay. Haddaad u sheegi weydana waa waxaad ku tala gashay. Dee xilligaa waa waxaad ku tala gashay. Xilligaa xoogga ka socda magaalada Dirdhaba maantana waan ognahay, dhulboobka ka socda, maamul boobka ka socda, waxa oo dhanna waan ognahay. Oo dee raalli kama nihin waxaan iminka maanta jira. Oromadii ninkii meeshan aad u dambeeya iminka joogay waxa uu sameeyey dee wax la qaadan kara maaha. Ummaddayduna ma ogolo, Soomaalina ma ogolo. Xilligaa walaaltinimo Soomaaliyeed iyo Oromo annagu waan doonaynaa inaan annagii Oromo aan walaal noqonno, wax midaatay noqonno. Xilligaa sida qudhaatay ee maad aragtay dadka aad ku walaalayn karto, khaladadaad gasha inaad saxdaa loo baahan yahay. Waad mahadsan tahay. Sidaasaan anugu intaasaan kusoo koobayaa.